Faa'iidooyinka aadka loo tilmaami karo, Sheekh Jimcaan, aan u malaynaya tahay faa'iidada afraad, waxaa ka mid ah in soonku uu la dagaalamo unugyada kansarka. Soonku waxyaabaha uu aadka ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah system kasta iyo hab kasta oo jirhkeena ka mid a saameyn gaara buu ku leeyahay. Inta badan systemkay dadku aadka u xasuusan karaan waa systemka loo yaqaano dheefshiidka. Soonku waxa uu kor u qaadaa garaadka qofka. Markaynu cilmiga shareecada dhiganayno, waxyaabaha Sheekh Jimcaalo xasuusato waxaa ka mid ah xiliyabaa jiray qofka la yidhaahdo fahankiisu aad buu wanaagsan yahay oo wuxuu doonaya inuu xifdiyo aad buu markiiba u xifdinaya. Xiliyadaas waxaa ka mid ahay salaada subax kadib iyo ka horba, yacni intaanu qofka waxba aanu cunin. Daraasaadka qaarkood waxaa lagu sameeyey dadka qaar la noolaa xanuunada depressionka loo yaqaano ama niyad jabka la noolaa, dabadeedna iyagu go'aansaday inay waxa weeye ama isdilaan ama waxa weeye naftooda ay meel ku xidhaan. Dabeedna yidhi: "Waxba ma cunayno, waxba ma cabayno, qolkaasaan ku jiraya, yaan leela hadlin muddo waxa weye 7 casho ah, waxaan rajeynayaan saa ku dhiman doono," oo iyagu doonaya inay isgaajaysiiyaan. Xilliyada ugu badana systemkaas uu si la yaab lagu shaqeeyaay waa marka uu qofku uu sooman yahay. Daraasaad badan baana lagu diyaariyey, xataa Nobel Prizes baa lagu qaatay, oo waxa weye ninkii dhakhtarka ahay ee waxa weye researchkaa sameeyey ee weliba Nobel Prizeka uu ku qaatay uu talooyin kuu siinaya dadkii gaala, waa nin gaala weeye, waxa uu dadka talo ku siinaya inay soonka ay badiyaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka keena waxaa ka mid a qofka macaanka u nugleeya cuntada faraha badan le mar walba la qaadanayo. Wuu quraacanaya, qadaynaya, cashaynaya, nusu saacayaal buu qaadanaya, shaah buu ku dhufanaya. Ha maaragt caadiyan qofka waxa weeye fikradaha qaldan ee baxay waxaa ka mid a.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamij gaara oo bisha Ramadaan ugu talagalnay soonka iyo caafimaadka. Waxaa barnaamijkan xalqadihiisa inoo marti inoogu ah Doctor Mascuud Dadaal oo ka mida dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Sacaadatu doctor, soo dhowo marka hore.
Wallaahi isaga waan dhowey walaal Sheekh Jimcaale, Allah idin barakeeya adiga iyo Saab TV ba.
Aad baad umahadsantay, doctor. Su-aasheena koowaad ee barnaamijkan ugu talagalnay soonka iyo caafimaadka bisha Ramadaan, gaar ahaan bal soonka iyo caafimaadka bisha Ramadaan uu la leeyahay iyo dadku faa'iidooyinka, inagoo Ilaahay Qur-aankana in badan kaga warramayo inuu soonku caafimaad badan leeyahay iyo tajribo badan, bal markaa xog yaro kooban naga sii anagii daawayaasha.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Jimcaale, waa su-aal aada u ballaaran weeyaan. Faa'iidooyinka bishani Ramadaan ay u leedahay caafimaadkeena aad bay u ballaaran yihiin.
Waan gartay.
Waana sida uu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay, waa bil barakaysan weeye. Nabigu isagoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu uhi: "Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak."
Allahu.
Waxaa idin yimi bishii Ramadaan, bil barakaysan baa idiin timi. Bil barakaysan macnaheedu waxa weeye dhinac walba bishaasi barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeday wadataa. Qofkuna hadduu bishaa Ramadaan uu ka faa'iidaysto, horumar buu gaadhayaa, caafimaad jirhkiisa uu gaadho, maskax ahaan u caafimaado, horumar dhaqaale uu gaadho, horumar diineed uu sameeyo, dhinac walba uu sameynaya. Haddaan tusaalayaal kooban ka soo qaato fawaa'idda caafimaad ee soonka ku sugani, soonku waxyaabaha uu aadka ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid a system kasta iyo hab kasta oo jirhkeena ka mid a saameyn gaara buu ku leeyahay. Inta badan systemkay dadku aadka u xasuusan karaan waa systemka loo yaqaano dheefshiidka ee ka bilaabmaya afka ilaa iyo dabada ku dhammaada. Dheefshiidku wuxuu ka bilaabmaya afkii, hungurigii, calooshii, mindhicirkii yaraa, kii weynaa, waxa weye iyo qanjidhada caawinaya. Waxaa jira qanjidho dheecaana soo daaya oo caawiya, oo ay ka mid yihiin gallbladderka waxa loo yaqaano ama xameytida iyo bahashan loo yaqaano ganaca. Waxaa sidoo kale caawiya systemka dheefshiidka beerka. Kabacdi beer waxaa ku xiga mindhicirkii weynaa, kabacdina dabadii iyo halkaa malawadkii inuu kasoo baxo, saxaradii ay dabadii kasoo baxdo. Systemka noocaas ahay isbedelo waaweyn baa ku dhacaa. Isbedelada ku dhace ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu systemkaasi uu galaya nasasho aanu 11kii bilood hore aanu hore usoo gelin ayuu gelaya. Nasashadaasi uu gelayo waxaa ku jira caafimaad fara badan. Beerkii baa ku nasanaya oo 11 bilood soo shaqaynayay. Waxaa nasanaya ganacii oo 11 bilood soo shaqaynayay. Waxaa ku nasanaya mindhiciradii oo galkoodii iyo gaskii ay lahaayeen oo dhan si caafimaad ugu sugnaanayo. Waxaa ku sugnaanaya oo caafimaad iyaguna ku sugnaanaya malawadkii iyo qeybtii dambe ee saxaradu ay ka baxaysay, hungurigii. Xataa waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah caabuqa ku dhaca waxa weeye af systemka dhamayska tiran oo dhan ku dhacay, caafimaad buu ka qaadaa. Waa mid ka mid a faa'iidooyinka ay leedahay. Faa'iidooyinka kale lagu yaqaano waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa soonku waxa uu kor u qaadaa garaadka qofka. Markaynu cilmiga shareecada dhiganayno, waxyaabaha Sheekh Jimcaalo xasuusato waxaa ka mid ah xiliyabaa jiray qofka la yidhahdo fahankiisu aad buu wanaagsan yahay.
Oo wuxuu doonaya inuu xifdiyo aad buu markiiba u xifdinaya. Xilliyadaas waxaa ka mid ahay salaada subax kadib iyo ka horba.
Aad iyo aad.
Yacni intaanu qofka waxba aanu cunin. Sababtu waa maxay? Dhiig fara badan baa wuxuu aadaya maskaxda. Dhiiggaa faraha badan waxa uu ka caawinaya maskaxda waxaa markaa loogu talagalay in la focus gareeyo, concentration lagu sameeyo, in markiiba la qabto. Halka marka aad gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen iyo nus saacayaal badan aad qaadato, maskaxda dhiig ku filan aanu aadayn oo dhiiggii oo dhan la isugu geenayo habkani waxa weye dheefshiidka, balse cuntadan iyo hawshan loo kala dhameeyo. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah oo researchka qaarkood lagu sameeyey in xataa xanuunada maskaxda ku dhaca uu soonku daawo ka yahay, oo uu ka mid yahay qofku waxa weeye inuu ku dhaco waxa loo yaqaano may xataa kuwa nafsiga ah. Xanuunadaasi uu waxa weeye uu daweeye waxaa ka mid ah xanuunada asaasiqa loo yaqaano, qofki inuu garaadkiisa uu lumo, khaasatan dadka waaweyn ku dhaca. Waxay sheegaan xataa xanuunada nafsiga ah inay waxa weeye soonku caafimaad uu ka yahay. Daraasaadka qaarkood waxaa lagu sameeyey dadka qaar la noolaa xanuunada depressionka loo yaqaano ama niyad jabka la noolaa, dabadeedna iyagu go'aansaday inay waxa weeye ama isdilaan ama waxa weeye naftooda ay meel ku xidhaan. Deedna yidhi: "Waxba ma cunayno, waxba ma cabayno, qolkaasaan ku jiraya, yaan leela hadlin muddo waxa weye 7 casho ah, waxaan rajeynayaan saa ku dhiman doono," oo iyagu doonaya inay isgaajaysiiyaan. Maalintii koowaad cunto may cunin, maalintii labaad, maalintii saddexaad bay qolkooda ka soo baxay iyagoo isweydiinaya laniyo maxaa awal qolkani soo geliyey. Markii ay cuntadii iyo wixii oo dhan ay ka nasteen, dhiig fiican uu maskaxdoodii uu gaadhay, maskaxdii oo dhan baa firfircoonto, si fiican u shaqaysay, xataa culayskii uu dareemay oo dhan baa soo daadegay. Waa mid ka mid ah waxa weye faa'iidooyinka ay leedahay soonku. Mid ka mid ah faa'iidooyinka aadkaan u tilmaami karo, daraasaad fara badan in laga sameeyey, waxa weeye waxaa jira system jidhkeena ka dhex shaqeeya loo yaqaano autophagy. Systemkaas waxa uu qaabilsan yahay in jidhka waxyaabaha cellska gudihiisa, unugyada dhexdooda waxaa ka dhaca shaqooyin aada u layaab badan oo waxa weeye awoodda Ilaahay iyo weynidiisa ku tusinaya. Waxyaabaha ka dhex dhaca waxaa ka mid ah cellska iyo ama unugyada dhexdooda systemka loo yaqaano autophagyga oo tilmaamaya in unugyada wixii xanuusta ama dhaawac uu soo gaadhay in laga faa'iidaysto. Unugii matala waa la isweydiina xoonaya unugan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa keebaa badan? Dhaawac baa unugan soo gaadhay. Unugii uu dhaawacuu soo gaadhay waa la baabiinayaa, wixii uu ka koobnaana unugyada kale loo qaybinaya si looga faa'iidaysto. Haddii uu unugaasi yaro xanuunsanayana waa la hagaajinaya, waa la nidaaminaya. Xilliyada ugu badana systemkaas uu si la yaab lagu shaqeeyaay waa marka uu qofku uu sooman yahay. Daraasaad badan baana lagu diyaariyay, xataa Nobel Prizes baa lagu qaatay, oo waxa weye ninkii dhakhtarka ahay ee waxa weye researchkaa sameeyey ee weliba Nobel Prizeka uu ku qaatay uu talooyin kuu siinaya dadkii gaala, waa nin gaala weeye, waxa uu dadka talo ku siinaya inay soonka ay badiyaan. Faa'iidooyinka aadka loo tilmaami karo, Sheekh Jimcaan, aan umaynay tahay faa'iidada afraad, waxaa ka mid ah in soonku uu la dagaalamo unugyada kansarka, unugyada kansarka noqda. Dadku in badan way waxa weeye fikir qaldan bay ka qaataan kansarka marka laga hadlayo. Kansarka wax kale ma, waxa weeye unugyadu way tarmaan, tarankooduna wuxuu u tarmayaa hab isleeg buu u tarmaa. Matalan unugii inuu qaybsamo, laba unug noqdo, haddana qaybsamo, afar unug noqdo, haddana 8, 10, 12, yacni system la yaqaanuu raacaa. Systemka haddii uu ka dhex baxo oo controlkiisa uu lumo, oo unugii la doonaya inuu laba u qaybsamo afar u qaybsamaya, halkii la rabay inay sideed noqotaba 16 noqonaya. Kabacdina waxaa soo baxaya unugyo dheeraada oo waxa weeye tamar dheeraada doonaya, dhiig dheeraada raba oo dhiig dheeraada qaadanaya oo waxa weye energy dheeraada qaadanaya. Unugyada noocaas waa kuwa kansarka sameeya, hadhowtana fiixaha noqda ama qofkii gaadhsiiya heer uu dhinto ama waxa meelo kala duwan, heerar kala duwan wax weeye gaadha, levels kala duwan, stages buu leeyahay. Soonku waxa uu la dagaalamaa unugyadaasi taranka khayru caadigaa sameynaya. Waayo mid ka mid a faa'iidooyinka sheegi kara waxaa ka mid ah unugyadaasi waxay si toosa u qaataan sonkorta, halka qofku marka uu soomaya tamarta uu ka helayo waxaan sonkora keliya aan ahayn. Imka caadiyan sourceka, isha koowaada uu jirhku tamarta ka qaatay waa sonkorta weeye. Haddii sonkortii la waayo, qofkan uu sooman yahay, xagaa laga sameynaya tamarta? Ila jirhkii tamar la'aan ma soconaya. Tamarta waxaa laga sameynaya proteinska iyo fatska laga sameynaya. Proteinska iyo fatska maadaama laga sameynayo, waxa weeye cellskii kale ee caafimaadka qabay waxay awoodaan inay qaataan sonkorta tooska ah. Sidoo kale waxay awoodaan sonkorta laga sameeyey proteinka iyo fatska inay qaataan. Laakiin cellska kansarka noqdaay awood, Sheekh Jimcaalow, ma laha inay ka sameeyaan maxay tamarta ka soo baxaysa fatska iyo proteinska ma qaadan karaan.
Waan gartay.
Hadda maaragta, sidaa awgeed baa waxaa dadka waxa weeye dawooyinka chemotherapy-ga qaata ama dawooyinka kansarka lagu daweeye qaata, talooyinka la siiya waxaa kamid ah inay soonka badiyaan. Imka xataa researchka qaarkood baa isbarbar dhigay oo leh qofkii kansarka qabay ma ku filan tahay in la idhahdo soonka badi un?
Waan gartay.
Daawadaba inta laga daayo, ma ku filan tahay in la idhahdo soonka badi, waad ladnaanaysaa?
Cajiib.
Hadda ma aragta? Waxa weye waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Faa'iidooyinka aynu tilmaami karna waxaa ka mid ah uu soonku uu leeyahay qofkii macaanka qabay, maadada macaanka mas-uulka ka ahi waa maado loo yaqaano insulin oo iyadu shaqadeedu ay tahay inay sonkorta ka soo ururso dhiigga, unugyadana ay geyso si looga faa'iideysto.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaa jira wax loo yaqaano insulin resistance. Insulin resistance wax kale maaha, waxa weeye waa in mar walba insulinta lasoo kiciyo, dabadeedna cellsku ay resistant u noqdaan, ay ka jawaabi waayaan receptorska cellska markay qabsatay la odhanaya sonkorta xareeya, inay ka jawaabi weydo. Waxyaabaha dhibaatooyinka keena waxaa ka mid a qofka macaanka u nugleeya cuntada faraha badan le mar walba la qaadanayo. Uu quraacanaya, qadaynaya, cashaynaya, nus saacayaal buu qaadanaya, shaah buu ku dhufanaya.
Carbohydrate.
Ha maaragt, caadiyan qofka waxa weeye fikradaha qaldan ee baxay waxaa ka mid a ee caafimaadka aan xidhiir la lahayn: cunto culus ha qaadanin, laakiin waxaad badisaa may. Caadiyan markaan dee soon aanu jirin, fikradaha suuqa gale waxaa ka mid a fikir ah cunto badan ha qaadanin, snackska badi.
Aad iyo
Bimacnaa in yar ku quraaco 10-ka subaxnimona, in yaroo kala cun 12-ka, haddana in yaroo kala cun 3-da galabnimo, in yaroo quraac iyo shaah yar ku dhufo cas habeenkii in yar, cuntooyinka yaryaree. Fikir noocaas oo dadka qaarkood ay iib geeyaan, fikirkaas fikir caafimaad maaha. Mar kasta oo uu qofku uu wax qaato, insulin baa lasoo daynaya. Insulintaa lasoo daayay waxay mar kasta kordhinaysaa resistancega. Resistancegu mar kasta uu batna oo mar kasta uu qofku u nugul yahay inuu macaan qaado. Sidaa awgeed markuu qofku uu sooman yahay, insulintii waxaa lasoo daayay xilligii suxuurta, 12 saacadood oo dambe ayaa inoo xidhiidhaynu geli doonaa oo insulin aan lasoo daynayn. Hadhowta marka ugu horreysay sidaa insulin usoo dhacdo, cellska iyo unugyada hore markiiba ka jawaabayaan, qofka caafimaad buu ku sugnaanaya. Ma aragt? Marka intaas waa in yar oo kooban oo ka mid a faa'iidooyinka caafimaadka soonka ku jira. Laakiin haddaan isaa nooc maantaba ka sheekeeya, waagaa Sheekh Jimcaale noo gudbo inuu waxa weeye, waana markaad yaqiinsanayso shahrun mubaarak macnaha ay ku fadhido aad garanaysa wey. Baaraka Allah fiik.
Allah yubaarik fiik. Ilaahayna leeyahay shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan hudan aad iyo aad.
Aad